Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Cali Suudi Diiriyo, ay wehelinayaan gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye Xuseen Yuusuf iyo madaxa tababarada maxkamadda sare Ayaan Maxamed Ibraahin ayaa 25 xubnood oo iskugu jira garsoorayaal ka tirsan maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, maxkamadda degmada Hargeysa iyo xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex u furay. Furitaanka tababarkaasina waxaa ka hadlay Doctor Xuseen Xasan Cali oo bixinayay tababarkaasi iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye Xuseen Yuusuf, waxayna tibaaxeen doorka togan iyo ahmiyadda uu leeyahay tababarkaasi.
Waxaan isugu nimidnay maanta tababar socon doona 2 cisho, kaas oo lagaga hadlayo shareecada iyo arrimaha la xidhiidha garsoorka, haddii ay tahay habka qeyrqaadista dacwadaha iyo akhlaaqiyaadka suuban ee garsoorka looga baahan yahay iyo bahda garsoorka dhammaantiiba. Tababarkani wuxuu daba socdaa tababar hore oo aynu bishii hore qabanay. Sababta loo soo celiyeyna waxa weeyaan, waxaad ka garan kartaan mas-uuliyadda ay leedahay in lagu tababaro garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha iyo dhammaan bahda garsoorkaba shareecadeena oo ah bayskeena aynu cadaaladeenu ku beysgaraysan tahay. Marka labadaa cisho insha Allah waxaan rajeynaa inaan si fiican uga faa'iideysan doono.
Waxaan maaragtay halkan aynu isugu nimi, sida la sheegay, inaynu falanqeyno waxyaabo ina khuseeya oo qadaaga iyo islaamku bal halka uu dhigay waxyaabaha maaragtay shuruucda iyo qawaaniinta islaamku qadaaga u dejiyey, qofka iyo qaadi noqonaya iyo akhlaaqdiisa iyo waxyaabaha laga rabo, dacwadda iyo qaadideeda iyo waxyaaba lamidka ah. Runtii tababarkan anna waa idinka faa'iidaysanayaa iyo mashaayikhda kale nala jeedinaya. Idinkuna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad wax ka kororsataan. Waxaan runtii idin leeyahay waa fursad fiican.
Inta badan dhammaan garsoorayaashu had iyo jeer shaqaday hayaan waa shaqo aada u adag, kamana maarmayso mar kasta in la update gareeyo oo lagu tababaro shareecada islaamka. Marka maxkamadda sare inoo soo qaban qaabisay tababarkan aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Tababarka insha Allah waxaan ku qaadan doonaa shareecadaynu ku qaadan doonaa. Had iyo jeer shaqadeennuna waa shaqooyinka ugu culculus shaqooyinka, marka ka maarmi mayno tababar mar kasta in is update gareeyo oo kolba halkaynu marayno iyo had iyo jeer ma garanaysayey dacwadaha qaabka loo qaadayo procedure ahaan, qaabka loo dhageysanayo, qaabka go-aanka laga soo saarayo, waxyaabahaasoo dhan waxyaaba aynu u baahannahay. Tababar hore oo ka horreeyana wuu jiray, kan waa kii labaad aynu qaadano. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan.
Ugu dambeynna furitaanka tababarkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex Cali Suudi Diiriye, waxaanu xubnaha ka soo qayb galay tababarkaasi kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay aqoontooda usii kobcin lahaayeen.
Iyadoo uu tababarku labada casho inoo socon doono, runtiina mar walba maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waxay ku howlan yihiin inay garsoorka aqoontooda sare u qaadaan. Way ku dadaalayaan, aad iyo aad, aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin. Tiimam hore oo tababaradan shareecada qaateena way jiraan. Macnaheedu maaha tababarkan layna siinaya aqoontii waynu ka madhan lahay. Rag fara badan oo macallimiina baa idinku jira, rag fara badan oo aqoon shareeco heer sare le baa idinku jira, waan ogsoonahay. Laakiin haddana markay u liidato midh aad ilowsanayd ama sharci aad ilowsanayd ama qodob aad ilowsanayd ama aayad aad ilowsanayd ama xadiis aad ilowsanayd ayaa kuu kordhaya. Idina dhinaciina waa la sheergarayn doontaan oo waa faa'iido labada dhinac la wada sheergaraynayo, waxbaa idinkana laydinka faa'iidaysanaya. Wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabka garqaadista, qaabka caddaymaha, akhlaaqda suuban ee laga rabo xaakimku inuu yeesho. Adduunyadu waxay ugu kala horumartaa, horumarka dowladu wuxuu hore ugu maraa sida ay ummadda qoomka nool, bulshada meesha ku nool, sida ay mar walba sharciga u taqaano ee sharciga u ixtiraamto. Innaguna sharciga baynu noo haynaa, kuwii sharciga dabaqaya baynu nahay, xeeralayaashii iyo xukaamtii. Marka waxaa laynaga doonayaa, maadaama ay dembiyaduna ay dhalanayaan oo dembiyadii hore ka duwan mar walba ay dhalanayaan oo abuurmayaan oo bulshadu ay la imanayso tirikis iyo khiyaamo cusub, in inaguna mar walba xaakimku uu diyaar u ahaado inuu la jaan qaado oo aqoontiisa kordhiyo. Habeen walba waxay ku dadaashaa in erey kuu kordho, in laba kuu kordho, in hadday shareeco tahay aqoontii meel yar mobilkaagaad kusoo shuban kartaa waad ka dhegaysan kartaa. Marka waxaa inoo ballana Inaad labada casho si wanaagsan iyo sida aynu isku naqaanay ee wanaagsanayd ay uga faa'iidaysataan, maadaama shaqadiina aad ka timaadeen oo dee labada casho halka ku sugnaanaysaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa doctoorada iyo mashaayikhda bixinaysa tababarkan, Sheekh Xuseen iyo Sheekh Ciise oo iminka inaga maqan. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.